Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan insha Allah waxaan kaga jawaabayaa su-aal aada igu soo noqnoqoto, ka mida su-aalo badan oo aan jecelahay si taxano ah inaan barnaamijka mid kaga jawaabo, waayo waa su-aalo u baahan definition iyo qeexid iyo weliba sharaxaad faahfaahsan u baahan wey. Su-aasha iminka barnaamijkan aan kaga jawaabaya waxa weeye su-aal aada igu soo noqnoqota, su-aashaasoo odhanaysa: haddii aad tihiin shirkadda Formula 10 ama Doctor Cabdirasaaq ahaan, maxaad u isticmaali weydeen qalabka lagu baadho cudurrada ee qofka cudurkiisa lagu soo saaro? Su-aal aada u wanaagsan, waana su-aal ay dadkaana weydiinaya ee bukaanka ahi ay xaq u leeyihiin su-aashaa. Laakiin si aan uga jawaabo waxay kalifaysaa in aan barnaamijkan kaga hadlo khibraddii iyo waayo aragnimadii iga soo martay aniga laftayda, xanuuno iyo cudurro badan oo laygu sheegi jiray ama aan dareemi jiray, iyo wixiina soo kala qabsaday dhakhaatiirtii faraha badnayd ee waddamada kala duwan joogay ee aan la kulmay, iyo qalab iyo technologygii aada u kala duwanaa, aada u faraha badnaa, aada u casriga ahaa ee intaa laygu baadhayey, iyo wixii natiijo iyo waxtar aan kala kulmay ama lugooyo iyo dabandaabiyo ay igu soo kordhiyeen. Taasaa markaa insha Allah noqon doonta jawaabtii su-aashaas. Markaa waxaan bilaabayaa taarikh nololeedka muddadaa aan xanuunsanayey iyo xanuunadu waxay ahaayeen inaan si kooban idiin fahansiiyo haddii lahayd. Waxaa dhacday 1985-kii, aniga oo macallin ka ah magaalada Burco, gobolka Togdheer, Somaliland, in aan laba iskuul oo midna la yidhahdo Maxamuud Axmed Cali, midna Togdheer la yidhaahdo, labaduba ay markaa ahaayeen dugsiyo intermediate ah ama dugsiyo dhexe, isla markaana aan dhigi jiray maadada sayniska, waan u dhigi jiray ardayda lixaadada, toddobaadada iyo sideedada, in aan dareemay xanuuno aada u fara badan oo jidhka meelnaba aan dhaafin, oo damqasho, xanuun iyo calaamado kaloo muuqanaya ay ugu badnaayeen. Xanuunadaas waxaa ka mid ahaa calool xanuun aada u fara badan oo dibiro leh, oo calaamadaha gastric oo dhan leh, oo calaamadaha irritable bowel syndrome-ka leh, oo calaamadaha celiac diseaseska leh, oo calaamadaha Crohn's diseaseska leh, calaamadaha GERD-ka leh. Haddaad si kale u tiraahid, waxaad moodeysay in dhammaan ciladihii ku dhici jiray dheefshiidka la isugu keenay baad moodeysay. Waxaa kaloo jiray oo aan barnaamij horena kaga hadlay muddo hore inaan yeeshay dhabar xanuun extreme ah oo halkii ugu sarreysay ah, dhabarka qeybtiisa hoose, weliba khaasatan halkii miskaha iyo laf dhabartu iska galaan aad sawirkan iminka ku aragto, waxaa loo yaqaana L4 iyo L5-ka, oo gaadhay heer aanan ka foorarsan karin, oo gaadhay heer ay dhallinyaradii aanu asxaab tahayn iga maadsadaan oo intay bilo dhan lacag ururiyaan oo dhulka dhigaan, lacag aanan markaa dhallinyarada da-dayadaasi aanan marnaba heli karaynin, intay iska ururiyaan oo isku mashquuliyaan ayay intay dhulka dhigaan bay odhan jireen: "Haddaad qaadato, foorarsato, adaa iska leh." Calaamadaa markaa lafaha ka mid ahaa, daal aada u fara badan oo muruqyo xanuun leh, oo juucjuuc kala go' lahayn leh, oo jidhku siduu u dhan yahay iga saameeyey baa ku jiray calaamadaha iyo ciladahan ka cabanayay. Waxaa ka mid ahaa maqaarka oo cuncun iyo qalal fara badan yeeshay. Caga ololkaasi markaa wuxuu gaadhayba heer aan, ma garanaysaa, cagaha dhulka ku hayn kari waayan, sidaa u kadaalihi jiray, oo aanan ilbiriqsi gudihii cag keliya dhulka saa uga qaban jirin, ama aan caga caddaado ama aan kaba gashanaado. Waxaan lahaa madax xanuun, stress. Waxaan lahaa waxaa la yidhahdaa hurdo xumo. Waxaan lahaa kaadi badan oo igubaysa oo aan kala go' lahayn. Waxaan lahaa dhammaan calaamadaha waxaan loo yaqaano macaanka. Waxaan ka cabanayey oo iyana aan cilada ka dareemayey, si weyn uga dareemayey sambabada oo ay badatay xiiqidaydii iyo neeftuurkaygii. Calaamadaha aan lahaa keliya xanuun aada u daran ayaa iyaguna ka mid ahaa. Macnaheedu waxa weeye Waxaan ka bilaabay aragtidii aan la kulmo iyo baadhitaano magaalada Burco. Ma garanayo dhakhtarka weyn ee dowladda iyo kuwii dhakhaatiirta privateki lahaayeen, midii dhimani muu jirin. Waxaan ula cararay Muqdisho. Dhakhtar Muqdisho ku yaala oo aanan intaas oo usbuuc ama bilood iskaga daba noqoni muu jirin. Waxaan ula soo cararay Hargeysa, dhakhtarka weyn ee Hargeysa ee maanta jira iyo dhakhaatiir badan oo private ah, intaba waan la kulmay. Intaasuba baadhitaan bay sameynayeen, kaadiya dhiigiyo waxa layga qaadaya candhuuf, qaarkood X-ray bay saarayeen, baadhitaanadii qalab wixii u yaalay ayaa laygu baadhay. Waxaan ula cararay Jabuuti. Waxaan la kulmay dhakhaatiirtii Jabuuti, kuwii Cali Sabiix, kuwii magaalada la Belbela, dhammaan eriyadaas sanad gow ah ayaan joogay kuna wareegay. Faransiis baa ku jiray caddaan ah dhakhaatiirta aan la kulmay. Intaa baadhitaan kaadi iyo dhiig iyo candhuuf la qaadayo iyo sawiro X-ray iyo aneemaba leh waxaan la idhaahdo lagu dhaadhiciyo qofka ayaa lii adeegsanayey si loo helo ciladayda. Halkaa markaan marayo oo dee muddo ka soo wareegtay oo 86kii la galay, waxaan go'aansaday maadaama aan macallin iskuul ahaa, bilaash ku shaqaynayey, iskuulladan aan u shaqaynayay dowladdu lahayd, inaan dowladda xaq ugu leeyahay inay haddii dhakhaatiirtii Soomaaliya iyo kuwii Jabuuti wax ka qaban waayeen in dibadda lay diro. Waxaan markaa la imi qorshe ah in dhakhtar kastoon hore u arkay iyo mid cusub oo ii dhimanba aan ribood ka qorto caddaynaya xaqiiqadu siday ahayd, oo ah intay igu daaleen oo si kastaba ii baadheen, iyagoo arkaya inaan si dhab ah u buko, oo dee ay calaamadahayga intooda badani ay physical symptoms yihiin, sida matalan dhiigaan ma tago, kaadi xad dhaafan kala go' lahayn oo gubayso kulul, dhabar xanuun aan la qaylinayo, caga olol aan la kadaaliyayo, waxaasoo dhanaba physical symptoms bay ahaayeen. Haddana mar keliya waxaa wixii sababayey lama sheegin. Markaasaa waxaan sameeyey in sidaa aan sheegay aan dhakhtar walba ribood ka qaato, riboodo badan isu keeno ilaa 100 iyo dheeraad gaarhaya, oo mid waliba caddaynayo in intii tamartiisa ah, aqoontiisa ah iyo wuxuu qalab hayaba adeegsaday, hase yeeshee uu xanuunkaa fahmi waayey wuxuu yahay, isla markaana uu waayey xal iyo waxtar uu wax kaga qabto. Waraaqihii anoo wata ayaan la galagalaystay madaxtooyadii Soomaaliya, waayo waxaan ogaadee mar haddii shaqo qaran aan ku jiray markii xanuunka noocan igu dhacay, runtiina taagnidii faraha badnayd aan u aaneynayey, waxaan go'aansaday inaan waajib muqadasa ugu leeyahay dowladdu in meeshii caafimaadkayga wax lagaga qaban karo ee dhulkan aan markaa warwareegayay dhaanta inaan xaq ugu leeyahay in lai diro. Sidii baa dhacday, madaxtooyadii baan galay, codsi baan markaa madaxweynihii markaa joogay Maxamed Siyaad Barre ilaah naxariistay aan u gudbiyey. Wuu aqbalay. Amar wuxuu ku bixiyey wasaaraddii caafimaadku in meel alla meeshii xanuunkayga wax lagaga qaban karo ay ii dirto. Wasiirkaas si toosa loogu socodsiiyey. Germany baa lay diray. Dhakhaatiirta aan Jarmalka la kulmay waxaan ka bilaabay Frankfurt, waxaan ku xijiyey Berlin West. Berigaa Jarmalka uu kala qaybsanaa, waa 87 markaasi. Waxaan soo koobay dhakhaatiir wixii aan gaari karayey ama dadkii afka Jarmalka garanaya ay geen karayeen ee ku yaalay magaalo madaxda Bonn. Waxaan iska degayba magaalada la yidhahda Cologne ama Colon loo yaqaano. Dhammaan magaalooyinkaa wixii dhakhtar aan gaari karayey oo dhan ayaan quuskis ka soo taagay. Sidii Soomaaliya iyo Jabuuti kaga dhacday ayaa kaadi iyo dhiig iyo candhuuf iyo baaritaano kale laygu sameynayay. Sidii baan usii gurmayey, xanuunkayguu soo kordhayay intaasoo dhan waan ka sii darayey, hadday dhabarka tahay, hadday calooshii tahay, hadday kaadidii tahay, hadday culayska sii lumaya tahay, haddii dhiigyarida aan warqadda u ekada anemiga noqday ay tahay. Symptomskaasi ama calaamadahaas iyo Waxaa dhib aan dareemayey, hadday damqasho tahay iyo hadday shaqo tahay, uu jidhku shaqadiisii gabayaba wuu ka sii darayay. Fara maran ayaan Germanina isoo taagay, iyadoo dhakhaatiirtii ugu faraha badnayd, iyadoo qalabkii ugu heerka sarreeyey, technologygii ugu casrisanaa, dhakhaatiirtu qaarkood ay consultants yihiin, iyadoo intaa ay la tacaalayeen. Markaan arkay inaan Jarmalkiina wax aqoona ku dhaamin dhakhaatiirtii Soomaaliya joogtay iyo kuwii Jabuuti joogay, waxaan 88-kii ula gudbay waddanka Ingiriiska. Waxaan soo koobay dhammaan dhakhaatiirtii magaalada London ku taallay. Isbitaal keliya oo isbitaallada waaweyn ah oo bari, galbeed, waqooyi iyo koonfur ii dhiman, oo weliba aanan intaasoo usbuuc iyo intaasoo bilood ku noqnoqon ma jiro. Waxay isticmaalayeen technologygii iyo qalabkii ugu casrisanaaye ugu dambeeyey. Intaasuba waxay samaynayeen fluidadii, wixii dhiig iyo kaadi iyo candhuuf layga qaadayey ee kuwii hore ee Soomaaliyaba iga qaadayeen ayuunbayana iga qaadayeen. Technologygii iyo qalabkii ugu heerka sarreeyey uguna casrisanaana way adeegsanayeen. Dhakhaatiirta aakhirka dambe lay gudbinayey consultants miidhan oo qaarkood 40 sannadood oo khibrada leeyihiin ayay u badnaayeen, specialist qaarkood keliyaha ku takhasuseen, qaar lafaha ku takhasuseen, qaar gastriga iyo digestive systemka cudurrada ku dhaca ku takhasuseen, qaar maqaarka ku takhasuseen. Meelo kala duwan iyo specialistyo kala duwan ayaan la kulmayay 7 sannadood oo xidhiidh ah oo aanan maalinna ka nasan, oo markaan mid ka quustaba mid kale usii gudbayay, calaamadahaygii iyo ciladahayguna ka sii darayeen, ayaan UK-na ama Londonna aan ku qaatay, iyadoon haba yaraatee wax waxtar ah iyo xitaa wax fahan ah oo cuduradan faraha badan ee kala duwan waxa la moodayaan ka cabanayo waxa sababaya cid ii sheegtay iyadoon marna la helin, wax dawo ah oo wax ka qabtoo shaqaynaysana aan marna laysin, ayaan ku sii yaraaday oo ku sii dhammaaday oo ku sii bukooday. Anigoo dhiig ma tagayana London baan warwareegi jiray. Sidaan u waday, maadaama aan background macalinimo ah aan lahaa, maadaama aan maadadan dhigi jirayba ay science ahayd oon biologyga iyo jidhka qofka bini aadmiga ah iyo cuduradiisa iyo khaasatan dheefshiidka iyo cuntooyinka iyo waxaas iyo metabolismka iyo waxaa aan aqaanay oo dee aan dhigi jirayba, intaa qalin iyo buug baan isdaba waday intii aan bukay oo dhan. Meel kastaba aan joogaye aan record garaynayo ama aan qorayo isbedelada ay sameynayaan xanuunadaydan iyo calaamadahani, maray dhinmaan, maray soo kordhaan iyo maray aada uga daraan. Waxaan qiyaasaya oon isha ku hayay maxaa keenaya mararka qaar inaan ka ladnaado calaamadaha iyo damqashooyinka qaar, mararka qaarna ay ka sii daraan. Maxaan cunay maalintii ay ka sii dareen? Maxaan cunay maalintii aan ka ladnaa? Hurdadeyda iyo noloshayda iyo dhaqdhaqaaqayga iyo socodkayga iyo biyo cabkayga iyo jiritaankaygan kale ama xarakaadkayga kale jidhka dailyga ah, maalinlaha ah, sidee bay isbedeladan aan dareemayay, marna sare u kacaya, marna hoos u dhacaya, mar ka sii daraya, marna ka soo reynaya, correlation ama xidhiidh nooceeya ayaa ka dhexeeya? Taasi waxay keentay in tibaaxi ii baxdo oo aan dareemo xanuunadan aan ka cabanayo qaarkood marka aan caloosha socodsiiyo waan ka ladnaadaa. Waxaan xasuustaa Jarmalka dhakhtarkaygii ii khaaskaha magaalada Cologne, nin da' buu ahaa, 70 waxba aan ka yarayn. Waxaan ku uhi, war markay calooshu i socoto xanuunada sidaa iyo sidaa iyo sidaa waan ka ladanahay, laakiin waxay cirka isku shareerayaan markay caloosha muddo ay taagnaato. Wuxuu uhi, "There is no connection between the abdomen and the kidneys."
Wax xidhiidh ah oo ka dhexeeya keliyaha iyo calooshu ma jiraan. Waxay ahayd aqoon darro halkii ugu sarreysay. Sidii baan ku waday baaritaanadaydii iyo observationkii aan waday baan soo gebagabeeyey. Waxaa ii soo baxday waxaan su-aal iyo calaamad aan hore isu weydiiyey dib ugu noqdaan eegaba. Waxaa ii soo baxday kow, cudurradan faraha badan ee dhakhaatiirta kala duwan iyo takhasusyada kala duwan aan ula tegayey may ahayn cuduradii asalka ahaa, waxay ahaayeen calaamado. Dhammaantoodna waxaa ka dhexaysay causative agent keliya, maado keliya oo sababaysa ayaa ka dhexaysay. Maadadii waxay isugu soo ururtay dhinac walba markaan ka rogrogay inay ahayd sun jidhkayga ku jirta. Waxaa ii soo baxday in suntaasi ay tahay mid jidhka aan qurub keliya, gudo iyo debed, muruq, xidid, qanjidh, neerfe iyo laf iyo dhuux, meelna aan ka maqnayn. Waxaa ii soo baxday inay suntani ka dhalanaysay cuntooyinka qaar ka mid a. Intaas step by stepka ah fahamkaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyey, waxaan bilaabay inaan yadii ka shaqeeyo. Waxaan bilaabay inaan dietkayga iyo life stylekayga bedelo, sida caafimaad kale u bedelo, cuntooyinka qaar badan oo ka midna khadkaba ka saaro oon jidhkayga ka joojiyo. Waxaan bilaabay inaan nafaqooyinka iyo natural medicineka, khaasatan waxaa la yidhaha supplementka ama dawooyinkan dabiiciga ah ee herbska ah, khaasatan kuwaynu naqaano ee leh propertieska ay jeermiskana kula dagaalamaan, ee nafaqo iyo nuxurna ay jidhka ku geliyaan. Muddo aan badnaynba Ilaahay wuu igu guuleeyey subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday markaa yaab dadkii yaqaanay ama matalan dhowr wiig ka hor ee arkay inay afka gacanta saaraan. Jidhkayga wuu isbedelay, dhiig aada u badan baa soo galay, waan casaaday, haragaygii iyo muuqaalkaygiiba nadiif noqday, jidhkaygiiba kala toosay, dhismihii jidhkii hore u burburay ee suntani show burburisay dumisay ayaa dib u soo noolaaday. Tallaabadaydii aan dareemi jiray xoog ahayd baa bilaabantay. Markii horena waxaad moodeysay anigoo culays la dhaqaaqila, yacni calaamadaha yaab kale, anigoo sii maranaya oo mararka qaar gaadhay 40 kiilo. Markii intaa aan UK joogay ayaa waxaan dareemayey inaan sidii 100 kiilo aan sido, aanan culays la dhaqaaqi karayn. Calaamadahaasoo dhan baa tegey, caafimaad iyo hurdo caafimaad labaan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dabadeedna markii aan sii waday een ku guulaystay xanuunkii inaan si dhab ah wax uga qabto, Ilaahay igu guuleeyey, waxaa bilaabantay inaan research sameeyo. Waxaan baadhayay dhowr qodob. Ayaan daradii isoo martay ee dhakhaatiirta Africa iyo Yurubba ay garan weyday, ee wixii qalab iyo technology yaalay ee waddamadaa ugu horumarsan ay isticmaali karayeen la ii isticmaalay, ee ciladahan sheegi waayey, ee suntaa cuntada ka dhalanaysa isugu soo ururay, ee ciladihii baxayaan marka suntaa jidhka laga saaro. Ma nasiib darro keligay igu dhacday bay ahayd mise dad kalaa ila qaba? Investigation baan bilaabay anoo shaqaynaya, anoo shaqooyin kale ku jira, anoo xafiisyo yarar furtay oo marba business yar isku dayaya oo caafimaado yididiiladii noloshu isoo gashay. Haddana qalbigu wuxuu ii dayn waayey, ilan waa wax weyne mushkiladda intaa leeg ee sidaa u muuqanaysay, ee haddana dhakhtarna aanu fahmayn, qalabna aan lagu garanayn oo lagu arkayn, kombyuutar kastaa soo saarayn, ma wax ii gaara bay ahayd? Waxaa soo baxday in inta aan bini aadmi buka interview gareeyey in xaqiiqiyan tabtaan ahaa intooda badan ay u bugto, 98%na calaamadaha igala mid yihiin, in intooda badan xagga taariikhda iyo eedaadkan soo maray ee ka soo kala qabsaday iyaga iyo dhakhaatiirta iyo iyaga iyo qalabka iyo baaritaanada inay igala mid yihiin. Markaa kadib waxaan ogaaday in aqoon daradan iyo khalad u fahankan caafimaadku Aanu Africa oo keliya ku koobnayn, laakiin uu global yahay oo dunida oo dhan sidaa maaragtay runtii xaqiiqada ka fog ay uga jiraan daweynta cudurrada iyo fahankeedu. Waa markaa kadib marka aan herbal medicineka diblomadii u horreysay qaadanayo ee aan gelayo course-ka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaad xasuustaan barnaamijkaygii ugu horreeyey ee aan qabto 2013-kii, waxaan si toosa ugu sheegay markay caafimaad noqoto wixii shahaado ah inaan haystay diblooma keliya oo herbal medicineka ah. Laakiin markaan arkay inaanay dadku bini aadmigu dee maskaxdoodu iska program garaysan tahay oo aanay aqoonta qofka ka muuqatee ka soo burqanaysa ee scientifiga ah ee wuxuu ku buriyana aanu haynin, in haddana haddaanu shahaade heblo haysan aanu qofku tixgelin badan loo haynin aqoontiisaas, ayaan bilaabay campaign aad aan u dardargeliyey. Maanta oo ay bishu tahay 5-tii May 2022, sanadkiina dhaafay, waxaan gebagabeeyey PhD deydii labaad. PhD deydii hore waxay ahayd natural medicineka, cudurrada iyo sida loogu daweeyo dawooyinka dabiiciga ah. Tan dambena waxay ahayd PhD nutritional science-ka ah. Laba PhD oo caafimaad ah ayaa imankii ag yaalla, laakiin dee cilmigaba ka hor baan lahaa. Waxaa keliyan aada ugu mahadnaqaya jaamacadaha waxay ahaayeen inay iga yeeleen in topic-ga aan doonayo inaan research gareeyo aan anigu doorto, oo markaan soo propose gareeya iga aqbaleen. Waxaan idiin sheegaya markaa, qofka markan khibraddaa leeyahay ee wixii anigay soo maray sidaa yihiin, ee aan iminka 18 sanoo dhowdhow ku shaqaynayey sidan aan iminka u shaqeeyo, ee aan soo xaqiijiyey suntan aan sheegayo inay tahay cudurrada intooda badan waxaa u sababta ah in suntaas aan dunidaba laga aqoon, oo macnaheedu yahay jaamacad lagu dhigayo iyo dhakhtar baadhaya iyo qalab loo sameeyo dunidaba yaalla inaanu jirin. Markaan ogahay dadkaa la qabsaday qalabkanee qalabkii u keeno, lacag kaga qaado, iyaga ku qanciyo, lacagtu ha kuu badato, damiirkaygu ima siinayo. Sidaa darteed ayaanan qalabkaa u isticmaalin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, baadhitaanadu markaad wax baadhayso, ad wax xaqiijinaysad, soo saarayso, mar walba maaha qalabka waxa wax soo saari karaa. Marar waxaa jirta wixii qalabku dee sidaa imankaba tusaalaha ka muuqata, wixii anigay soo maray, wixii qalab oo dhani ka quustay ay maskaxda bini aadmiga iyo aqoontu ay soo saari karto. Marka waxaan filayaa su-aasha jawaabteediiyo tafatiran oo kaamil ah waan idin siiyey. Wiigga dambe insha Allah su-aal kale oo aada u muhiima ayaynu ka jawaabi doonaa. Sidaana waxaa u socon doona su-aalo iyo jawaabahoodo taxano ah oo aynu ugu iftiiminayno bulshada si ay u fahmaan caafimaadkooda waxa u wanaagsan iyo siduu ku wanaagsan yahay. Marka barnaamijkan intaas ayaan kusoo gebagabeynayna insha Allah. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.